Musharax Cabdulaahi Abuukar Subeer oo u tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay HOP 088 ayay sidaa diyaaraddan oo cagadhiganaysa gegada diyaaradaha ee Jowhar. Qaar ka mida nabadoonnada Shiidlo, waxgarad iyo aqoonyahanada beesha ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey musharaxa gudaha garoonka, kuwaasi oo u muujinaya jacayl iyo soo dhoweyn u muuqata in ay la dhacsan yihiin musharaxnimadiisa. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha lixda Shiidlo ayaa ka hadlay imaatinka musharax xildhibaan Mudane Cabdulaahi Abuukar Subeer.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu noogu yimid, uu noo soo qadari, uu noo soo ajiibay, inuu Ilaahay oogu fududeeyo, kii helo oo ku guulaysto inuu Ilaahay ka dhigo aan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay Cabdullaahi ow soo dhowaaw, dadka waa dadkaadii, dalka waa dalkaadii. Waxaan ku leenahay gacmo furan oo kalbaayo iyo reyrreyn leh noogu soo dhowaaw.
Cabdulaahi sidiina loo sheegay nin oo dikri wata waayo oo aqoontiisa aad u sarayso, nin maanta haddii uu helo nin ummaddan hiiryada ku jirta kasamata bixi kara waayey. Annagana haddii odayaalkii aan nahay oo nabadoonnada lixda Shiidlo, rabitaankiisa waa soo dhaweyhaynaay, musharaxnimadiisa waa soo dhaweyhaynay. Labadaas kursi oo Shiidla ay leedahay oo Soomaaliya ay og tahay, adduunka uu og yahay, waa wax daah furan.
Niyadda ood maaragtay soo gashatay Ilaahay ha kuu yeelo. Annagana odi dhaqameed yaan nahay, waa kuu duceehaynaay, dalkiiyo dalkaadii e, dadkiiyo dadkaadii e. Maanta meeshii jirtay nin oo haddii Ilaahay maa dhihin shaqa la'aan ku haysi ma tihid, nin wax la'aan ku haysina ma tihid. Waxaad u timid tolkaadii ood ka dhalatay, waxaga ay ku jiraan hiriida ay ku jiraan, inaad Alla subxaanahu watacaala kasamata bixi kare, inaad kasamata bixisid awgeed ayaad u timid. Taasna annaga waxaan leenahay nasiibkayna Ilaahay ahnooga roonaysiiyo.
Cabdulaahi Abiikar, soo dhowaaw, dadkaada soo dhowaaw, muraadkaadana Alla sahlo. Anankana waxaan Alla ka tuugaynaa waxay u timid inaad heshid. Ilaahay khasaara Allaha kaa koriyo. Haddii aad khasaarta ununkana waa khasaarnay, khasaara Allah naga wada koriyo.
Horeyaan u khasaarnay, musharaxyaal badanaan dooranay, meeshii Shiidla fadhisay ilaa hadda ay fadhisay. Mudana musharax, waxaan kaa codsanaynaa inay Shiidlo ay ku mahadiso oo musharaxaas maanta lasoo doortay nin fiicanoo ahay aan ku niraay.
Annaga agtayna diyaar waa dhiibniba. Waxaanna jecelnahay Cabdulaahiyow, wax badan ayaa la dhibtooday, wax badan ayaa la khasaaray, wax badan ayaa dabakac la noqday. In la noqonin dabakac dambe ayaan rabnaa.
Walaalkayniyow soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw. Waxaad u timid dadkaadii, dalkaadii, waxaad soo jirisayna Ilaahay ha kuu sakhiro, hadday shar ku tahayna Ilahay ha kaa wareejiyo.
Musharax xildhibaan ee u sharaxan kursiga sumadiisu tahay HOP 088, Mudane Cabdulaahi Abuukar Subeer ayaa ka hadlay ujeedka ka dambeysa musharaxnimadiisa.
Halkan waxaan ugu imid inaan ka mid noqdo musharax xildhibaannimaan u imid inaan ka mid noqdo golaha shacabka, insha Allah. Waana rajeynayaa inaa codkiina isiisaan. Waxaan ahay nin aqoonteeda leh, waxaan ahay nin aragtideeda leh. Waxaan u jeedaa waxyaalo aad u badanaan u jeedaa oo dadkayga ay baahi u qabaan. Baahiyaan caadi ahaynaa jira, mashaakilaad caadi ahaynaa jira, isqabqabsi caadi ahaynaa jira, kawar la'aanaa jira. Ninaa kursi iskaga fadhiya, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, oonan ka warqabin dadkii oo dantooda kaliya ma ahee wax kale aan fiirinaynin. Waxaan u soconaa isbeddel doon. Waxaan ahay isbeddel doon, inaan dadkayga wax u qabto, aan dadkayga wax tuso, aan iclaamiyo.
Waxaa naga maqan xuquuqda badan naga maqan, oo waxaa naga maqan safaaraa naga maqan, qunsulaa naga maqan, oo militariyaa naga maqan, oo degmaa naga maqan. Dowladda federaalka waa ku dulan, waxaan nahay dad ku dulansan dowladda federaalka, waxaan nahay dad ku dulansan Hirshabeelle, waxaan nahay dad ku dulansan. Waxaan rabaa waxyaalahaasoo dhan inaan iftiimiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa xildhibaanada na matala xilligan ku fadhiya kursiga in ma taqaannaa aysan hadday isoo sharxayaan, xataa hadday isoo sharxayaan, waxaa imaan doono musharax furan, dah furan, qof kastana wuu soo sharxi karaa. Balse laakiin waxaa ceeb ku ah nin 12 sano fadhiyey oo haddana wax kala sii doonaya, ama qof 4 sano fadhiyey oo haddana wax qabanin wax kala sii doonaya. Taasi aniga ceebay ila tahay.
Shacabka
Waxaan kaloo meeshaan baaq ugu dirayaa dowladda Hirshabeelle, walaalkeyga Cali Xuseen Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaan u baahannahay cadaalad. Kursigaas waxaa lagu idmaday cadaalad. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay doorasho daahfuran aan u baahannahay. Dadkayga way dulansan yihiin, dadkayga goday ku jiraan. Godkaa inaan ka bixiyo aan u imid meeshaan, diyaarna waxaan u ahay godkaasi inaan ka bixiyo. Weli waxaan ku sii darayaa doorashada inay noqoto mid dah furan, isan noqonin mid mugdi lagu habeeyey ama mugdi ma taqaannaa lagu qabtay.
Jowhar waxaa ku sugan musharaxiin dhowr ah oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 088, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in ay soo gaaraan kuwo kale. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.